يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala halka uu sheekhu yihi xafidahu llah: baabu cibaadati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ay hada kani baabu cibaadati الnabiyi, nabiga calayhi asalaatu wasalaam cibaadadiisii baabkii ka hadlay weeyaan. Cibaadadu waa gaayat dulli lilahi tacaala maca alxubi waalkhuduuci lahu jala wacalaa. Ilaahay in laisku dulleeyo oo la isku hoos dhigo, isdulleyn halka ugu dambeysa, iyadoo arrinka uu weheliyo jacayl Ilaahay la jecel yahay iyo inuu addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhuldhigayo. Halkan baabu cibaadati nabiyi uu sheekhu leeyahay waa caam, cibaadaadka oo dhan baa soo gudagelaya, laakiin xadiidka uu soo arooriyey waxa uu gaar ku yahay qiyaamu leylka iyo habeenkii in la istaago oo salaatu leyl loo kaco. Rasuulkuna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid cibaado badan oo Alla ka cabsi badan ayaa rasuulkeenu ahaa calayhi salaatu wasalaam, sida uu isaguba tilmaamay: wallaahi inii akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu. Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan ahay buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam ka idinku Alla ka cabsiga badan leh ee idinku baqashada badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay saxaabadu tilmaamayaan ay sifaynayaan, waxay nooga muuqata inuu ahaa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada uu ku galladaystay, nooc wal oo cibaadada ka mid ahna nasiib iyo dheef aada iyo aada u weyn rasuulku uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wax ka mid ahna baabkan iyo abwaabta ka dambeysa ayaynu ku arki doonaa. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, Imaamu Albukhaari iyo Muslim Caaisha waxay ka wariyeen, qaalat waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa sallaa, marka uu tukado, qaama mid istaaga, xataa tafatara, ilaa ay jeexjeexmaan, rijlaahu, labadiisa gomadood ama labadiisa lugood, ilaa ay didilaacaan ay jeexjeexmaan, nebigu mid istaaga ayuu ahaa. Waa qiyaamu leylka habeenkii ee rasuulku u kacay calayhi salaatu wasalaam, ilaa labadiisa lugood ay dildillaacaan, rasuulku mid istaaga oo tukada ayuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaalat Caaishatu radia allaahu canha, Caaisha ayaa waxa ay tiri: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, atasnacu haadaa, ma sidaasaad samaynaysaa oo habeenka oo dhan ama badankiisa miyaad ku qaadanaysaa cibaado iyo istaag ilaa lugahaagu ay didillaacaan? Riwaayaadka qaar waxaa kusoo arooray, waxaa nabiga lagu yidhi: atatakallafu haada, arrinkaa miyaad isku kallifaysaa ilaa ay ka gaadha heer istaaggii faraha badnaa ee dheeraa ee rasuulku habeenkii uu taagnaa gomadihiisu ay didillaaceen? Waqad qufira laka, iyadoo lagu dhaafay, maa taqadama min dembika, wixii dembigaaga hormaray, wamaa ta'akhara, iyo kii dambaba, dembigaagii hore iyo kaagii dambaba isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhaafay, miyaad saa samaynaysaa? Faqaala, wuxuu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: yaa Caaisha, Caaishaay, afalaa akuunu cabdan shakuura? Afalaa akuunu, miyaanan ahaanaynin, cabdan shakuura, addoon mahadnaq badan? Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafitaanku dembigaygii hore iyo kaygii dambeba uu dhaafay waa nicmo weyn oo nicamkiisa ka mid ah, waa gallad aada iyo aada u weynaansho badan oo keensanaysa mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahadnaqo. Marka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaygii hore dhaafay iyo kaygii dambaba, nicmada caynkaasiyaa miyaanan ka mahadnaqaynin? Shukriga iyo mahadnaquna qalbiguu ka dhacaa, ictiraafan binicma, iyadoo nicmada la ictiraafayo. Carabkana waa uu ka dhacaa, hanaa'an cala almuncimi wa xamdan lahu, iyadoo la ammaanayo Ilaahay subxaana wa tacaala, Allaha nicmadaa ku siiyey oo la mahadinayo. Xubnahana wuu ka dhacaa shukriga iyo mahadnuqu, tacabudan lilaahi jala jalaaluh, iyadoo xubnaha Ilaahay loogu cibaadaysanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo in cibaadadii xubnaha lagala yimaado. Marka halkan wuxuu nebigu ku xusay calayhi asalaatu wasalaam maqaam alcubuudiya wa maqaam ashukri, maqaamka iyo booska addoonnimada iyo booska iyo kaalinta mahadnaqa. Waa una dhammaystiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo qaabka ugu dhammayska tiran ee ugu fiican iyo xaaladda ugu fiican ayaa labada arrimoodba uu rasuulku uga soo baxay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonnimo buuxda uu u muujiyo, islamarkaana mahadnaq inuu la yimaado. Fakaana atqa annaasi lilaahi wa acdamahum cibaada, wa huwa imaamu shaakiriin wa qudwatu alxaamidiin. Wuxuu nabigu ahaa calayhi asalaatu wasalaam dadka ka ugu Allah ka cabsiga badan leh ee xagga cibaada ahaana ugu weyn, kuwa mahadnaqa hormoodkoodii iyo imaamkoodii ayuu rasuulku ahaa, kuwa Ilaahay mahadiya ka ay ku dayanayaan ayaa rasuulku ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa laisku waafaqay. Wallafdu limuslim, lafdigan iyo ereyadanna Muslim baa iska leh. Waxay leeyihiin culummadu, istaagga addoonku uu istaagayo habeenkii, istaag aada u dheer oo keensanaya in lugihiisu ay dildillaacaan, waxaa lagu xambaarayaa markuu addoonku uu yahay istaaggiisaa dheeri mid aan keensanaynin daal fara badan oo uu daalayo oo uu luloonayo, oo cibaadada caynkaasiya uu ka caajisayo ama uu ka luloonayo. Waa markuuna taasi meesha oolin. Hadday taasi meesha ay taalo oo qofku xaalkiisa uu gaadhayo inuu aada u luloodo ama uu daalo, marka caynkaasiyaa lama jidaynin, inuu qofku naftiisa u turo ayaa meesha imanaysa. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: khuduu min alcamali maa tudiiquun, camalka waxaad kala timaadaan inta aad karaysaan, fa ina Allaha laa yamallu xataa tamalluu. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ahaa mid istaaggaa faraha badan leh ee uu taagan yahay uuna ku keenin waxa weeyaan inuu cibaadadii ka caajiso ama uu ka luloodo oo uu ka daalo, walow jidhkiisa kale aathaar iyo raadba ha kaga tagto oo lugihiisu ha dildillaacaan, laakiin qalbi ahaan marka la fiirinayo iyo siduu cibaadada ugu soo jeedo, xaaladda malalka iyo sa'aamada iyo daalka ama tacabka keensanaya inuu kari waayo oo culays ay ku noqoto, xaalka nebigu sidaa muu ahayn. Waaba kii tilmaamay waxa ay indhihiisu ku doogsanayaan salaada inay tahay. Uu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: wa jucilat quratu caynii fi salaa, waxaa laga yeelay indhahaygu waxa ay ku doogsanayaan salaada ayaa markaa laga yeelay. Axaadiista qaarna waxaa ku soo aroortay hadduu qofku daalo ama uu luloodo inuu iska nasto oo uu iska seexdo.
Haddii kale waxaa dhici doonta isagoo qofku isla cibaadayso oo ducayso inuu naftiisa habaaro oo hadalku uu ka lumo, deeto wax qaldan inuu ku dhawaaqo ayaaba dhici karta. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa oo uu tilmaamayaa cibaadadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo siday u badnayd, oo nebigu mid aada u cibaadaysta uu ahaa. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa addoonku mar kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu u dhowaado, waa mar kasta oo cibaadadiisa uu sii xoojiyo oo cibaadadiisa uu sii kordhiyo. Maaha sida dadka qaarkood ay tilmaameen ghulaatu suufiya in heer ay gaadheen iyagu oo cibaadaadka aan laga rabinba, sunno ay la yimaadaan dhaafay waajibka ay ka tagaan, ay yidhaahdaan salaadan iyo soonkan iyo waxyaabahan dadkana caamadaabaa laga rabaa, iyagu meesha sare aan gaadhin. Laakiin annagu waxaanu nahay alkhaasa iyo khawaasul khaasa iyo dad gaaroo darajo fog gaadhay. Marka waxba salaad iyo soon iyo wax laga annagu aan u baahannahay ma jirto. Waxaasay ku hadlaan iyagoo darajo inay gaadheen sheeganaya. Markaasaa dharaarta cad ee Ramadaan dadku ay sooman yihiin muslimiinta, iyagu way iska cunayaan, salaadna ma tukadaan. Wuxuu aaminsan yahay hal marun buu duulayaayo xaggaayo kacbadu buu kacayaa, markaasuu kusoo tukanaya. Waxaa laga rabaa salaada shanta goor la tukanaya waa iska innaga dadkeenan caamada weeyaan. Wax caynkaasoo khuraafaad oo diin ay ka dhigteen ayaa markaa iskugu sheekeeyaan. Addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala kii ugu cibaadada badnaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii cid ay cibaado iska daynaysana isagaa iska dayn lahaa. Haddii cibaado laga korayo oo la dhaafayo maqaamkeedana isagaa rasuulku joojin lahaa. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay in isaga la caabudo oo cibaadadii lala yimaado ilaa inta qofku ka dhimanayo, geeridu ay uga imanayso. Xataa wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa geeri ay ku imanayso rabbigaa caabud. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina idinkoo muslimiin oo toosan oo hoggaansamay mooyaane. Marka arrinkaasi khuraafo iyo waxaan jiran inuu yahay ayaanu xaggaa ka qaadanana oo laga faaidaysanaya. Baabu salaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama adduxaa. Wuxuu kani baab u yahay salaadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu tukan jiray barqada. Salaatu duxaa waa sunnaha lala imanayo ee la tukanayo xilliga barqada, qoraxdu markay soo baxdo in waran leeg kadib ayaa waqtiga duxadu uu soo galaa, ilaa inta qoraxdu ay samada bartankeeda ay istaagayso waqtiga nahyiga, intaasaa waqtigeeduu joogaa. Xilliga ugu fiican tahayna waa xilliga dhulku kulaylka uu noqdo, sida rasuulku axaadiista qaar uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo salaada duhur waxoogaa ilaa saacad ka hor taqriiban xilliyadaas oo kale ayaa markaa ugu fiican. Salaatu duxa makaanadeeda iyo booskeedu waa boos weyn ayaa markaa ay booskeedu waa aada buu u weyn yahay. Salaadaha sunnayaasha Ilaahay loogu dhowaadee nebigu calayhi salaatu wasalaam inagu dhiirigeliyey qowlan wa ficlanna waa ay ka mid tahay, oo rasuulku ina baray, inoo sheegay, ina jeclaysiiyey, wuuna samayn jiray. Ajarkeedana nebigu axaadiis fara badan oo kala duwan ayuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa tukan jiray salaatu duxada, sida xadiidkan aan arki doonaa waxa weeyaan uu tilmaamayo. Can Mucaadata Alcadawiya, Mucaada Alcadawiya, Imaamu Muslim waxa uu ka wariyey annahaa sa'alat, inay weydiisay Caaishata radia allaahu canha, Caaisha inay weydiisay, kam kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yusallii, imisuu ahaa rasuulka Ilaahay mid tukada salaata aduxaa, salaada iyo sunnaha barqada, salaatu duxaa. Qaalat, waxay tihi Caaisha, arbaca rakacaatin, afar ragcadood ayuu nebigu tukan jiray. Laba ragcadood buu qofku tukanaya, wuu ka baxayaa, haddana laba kale ayuu tukanayaa. Afar ragcadood buu tukan jiray. Wayaziidu maa shaaa, Inta uu doonana wuu ku siyaadin jiray oo waa uu ka badin jiray, oo 6 buu tukan jiray, 8 buu tukan jiray, waa uu ziyaadin jiray inta uu doono. Akhrajahu Muslim. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam duxada uu tukan jiray 4 ragcadood, hadduu doonana uu ziyaadin jiray buu 4 uu ka badin jiray. Marka qofku labuu tukan, 4 buu tukan, 6 buu tukan, 8 buu tukan, intaba waa loo ogol yahay oo sunnaha nabiga ku yimid calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qaarkood 6 inuu nabigu tukaday ayaa marka ay sheegeen. Marka qaarkood waxay tilmaameen ilaa 8 inuu nabigu tukaday. Inta ugu badan ee lasoo wariyey inuu nabigu tukadayna 8 ba ahayd. Culimada qaar waxay leeyihiin halka ugu dambaysa ee qofku uu tukanayaa waxa weeyaan waa 8. Qaar baa lamay waa 12. Qaarkood waxay yidhaahdeen inta ugu badan wax xadaa ma laha ee qofku inta uu karo ayuu tukan doonaa, iyagoo ka qaadanaya wayaziidu maa shaa Allah, inta uu Ilaahay doono ayuu nebigu ziyaadin jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaada barqada la tukanayo wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam salaatu alawaabiin inay tahay salaada ay tukadaan kuwa soo noqoshada badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa usoo noqda ee toobadkeenka badan leh, sunnaha iyo salaada ay tukadaan inay tahay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Axaadiista qaarna wuxuu ku tilmaamay bani aadamka ama qofka muslimka ahi subax walba marka uu soo kaco xubnihiisa in sadaqo lagu leeyahay oo sadaqo inuu ka bixiyo ay tahay sadaqo sunnaa. Waxaana arrinka caynkaasi yaa ka gudaya oo kaga filan inuu la yimaado 2 ragcadood oo xilliga barqada uu tukanayo. Wayujzi'u min dalika rakcataani yarkacuhumaa min adduxaa. Waxaa kaga filan sadaqadii iyo taxmiiddii iyo tasbiixdii iyo tahliishii iyo wuxuu la iman lahaa ama sadaqada xubnihiisa uu ka bixin lahaa 2 ragcadood oo xilliga duxada iyo barqada waxa weeyaan uu qofku uu tukado, tacaynkaasi yaabaa kaga filan ayaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu si gaara rasuulku u sheegay waqtiga la tukanayaa inay tahay xiina tarmadu lfisaal, xilliga geela kiisa yaryar marka dhulku uu kululaado kuleylka awgii lugihiisa uu dhulka kala cararo ama uu ka qaadqaado. Waa mar qoraxdu waxoogaa ay kuleyl noqotay xilligii duhurkana weli aan la gaadhin ka hor. Markaa duhur meelaha ilaa saacad ama saacad ku dhowaad ka hor ayay culummadu waxa weeyaan ay ku qiyaasaan. Xilligaas oo kale ugu fiican inuu qofku tukado. Intaa ka hor hadduu tukadana wax dhibaataa ma laha, oo markay qoraxdu soo baxdo waran in leegna ay kor u qaadanto oo xilligii nahyiga la dhaafo ayaa salaadan waqtigeedu waxa weeyaan uu bilaabmaya. Baabu salaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam altadawuc fi lbeyt. Kan wuxuu baabu yahay salaadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam altadawuci fi lbeyt, in guriga sunnaha lagu tukado ayaabuu baab u yahay, ay baabu salaati altadawuci fi lbeyt. Guriga in sunnaha lagu tukado nabigaa inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Salaada waajibka ah qofku xagguu ku gudanaya waa masaajidka, halkaa laga adimayo, laga waxa weya dadka loogu baaqayo xaya cala asalaah xaya cala alfalaax ayaa ragga laga rabaa inay soo ajiibaan. Sida ahlucilmiga qaarkood tilmaameenna salaada jamaca masaajidka lagu tukanayaa ragga waajib bay ku tahay, ciddii addoommana aan ahayn, musaafiriinna aan ahayn, xanuunna una haynin ee caafimaadka qaba inay salaadaha jamaca masaajidka ay ku tukadaan. Salaadaha sunnayaasha ah yaga in guriga lagu tukado ayaa fadli badan, oo qofku salaadii sunnaha ahaa guriga uu la tago, oo kuwa duhur kuwa ka horeeya salaadahana uu gurigiisa uu kusoo sunnaysto hadday suuragal u noqoto, kuwa ka dambeeyana uu guriga la tago. Sidaasaa fadli badan oo fiican. Ilaa culimmadu ay leeyihiin ilaa masaajida sida gaarkaa fadliga loogu sheegay oo Masjidulxaraam iyo Masjidulnabowi iyo Ay ka mid yihiin inuu qofku gurigiisa uu la aado ayaa uga khayr badan inuu qofku xaggaa ku tukado. Lianna rasuulku markuu sheegayay sunnaha in lagu tukado guryaha, dee dadku masaajidkiisay ku tukan jireen, masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu asxaabta u sheegayey in guriga lagu tukadaa inay fadli badan tahay. Allahuma ilaa xaalaadka qaarkood oo laga soo reebayo oo qof isagu aan goobtaa deganayn, xiise badanna u haya inuu xaramkii ku tukado ama masaajidkii nebiga ku tukado oo uu ka fara qabsado, kaasoo kale maadaamuu inta uu joogayaaba ay yar tahay, isaga sidiisa gaarka waxa u fiicnaanaysa masaajidka nebiga ama xaramka kolba ka uu joogo inuu ku tukado. Laakiin qofka meeshaa deegaanka iskaga ah, isagoo axaadiista ku camal falaya, inuu gurigiisa ku sunnaysto ayaa markaa u fadli badan. Gurigoo sunnaha lala aadana fawaa'id fara badan baa ku jirta. Fawaa'idda waxaa ka mid ah in horta guriga qubuur aan laga dhigin, lianna qubuurtan lagu tukan oo la diiday in lagu cibaadaysto oo cibaado lala aado. Markaa in gurigii iyo qubuurtii ay kala duwanaadaan ayaa meeshaa ka soo baxaysa qofka gurigiisa marka uu ku tukado, sida rasuulku axaadiista ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa faa'iidaa gurigii ayaa khayr iyo barako Ilaahay subxaana wa tacaala arrinka caynkaasiya uu ugu soo dejinayaayo, tumaaniina fi lbeyt ayaa markaas soo xasilaysa, inuu qofka gurigiisa uu ku dego oo qalbigiisu ugu dego oo barako Ilaahay subxaana wa tacaala u dhex dhigo. Shaydaankii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gurigii uu ka eriyaya, oo guri lagu cibaadaysanayo guriga marka uu yahay shaydaankii waa uu ka cararaya. Ubadkeeni iyo caruurteeniina dhaqan fiican bay u tahay, oo waalidkoodii iyo ciddii gurigaa ku tukanaysay salaadii bay ka baranayaan. Way arki doonaan aabbihii oo tukanaya oo ku sunnaysanaya, marna masaajidkii aadaya oo salaadii waajibka ahayd, salaadihii sunnayaashahana gurigii ku tukanaya. Markaa way baranayaan salaadii, wayna jeclaanayaan. Wa inagaa arkana guriga markay ku tukanano in caruurta naqnaqan ay garabkaaga soo istaagayaan iyagoo salaad ba ansaxayn oo raba inay kula tukadaan ama ay kula rukuucaan, ay kula sujuudaan. Tarbiyaddaa fiican ayaa meesha ka imanaysa. Taa cagsigeeda, guriga guri laga tukada hadduuna ahayn oo cidda mas-uulka ah aabbaha iyo hooyadu ayna tukan ama salaadoodu ay daciif tahay, waxaa ka dhalan awlaaddii gurigaas ku barbaarayeyna inay salaadoodu ay noqoto salaad daciifa oo salaadba ay tukan waayaan ama wahsi fara badan arrinka caynkaas sidaa uu ka soo galo. Fawaa'idda ayaa qaar kaloo badan ba culimmadu way sheegaan in laga helayo guriga oo lagu sunnaysto. Can Jaabirin radia allaahu canhu, imaamu Muslim Jaabir waxa uu ka wariyey, qaala Jaabir waxa uu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: idaa qadaa axadukum asalaata, midkiin markuu dhammaysto salaada, fii masjidihi, masaajidkiisa uu ku tukanayo, falyajcal libeytihi, gurigiisa ha u yeelo, nasiiban, dheef oo min salaatihi, salaadiisa ka mid ah, waa salaadii sunnaha ah. Fa ina Allaha Ilaahay jaacilun fii beytihi, gurigiisa mid ka yeelaya weeyi, min salaatihi, salaadiisa xaggeeda uga yeelaya, khayra, khayr. Bimacnaa qofku salaadaa uu guriga ku tukaday Ilaahay baa subxaana wa tacaala khayr uga yeelaya oo kaga abaal marinaya. Akhrajahu Muslimun, xadiidka waxaa soo saaray imaamu Muslim. Marka in guriga lagu tukado ayaa xadiidka uu tilmaamayaa, sida axaadiis kaloo badanba ay u tilmaamayso guriga in lagu tukado. Ijcaluu fii buyuutikum min salaatikum, guryihiina waxaad u yeeshaan wax ka mid ah salaadiina. Walaa tattakhiduuhaa qubuuraa, qubuur ha ka yeelina ayaa rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Xadiid kale wuxuu rasuulku lehy calayhi asalaatu wasalaam: salluu ayuha annaas fii buyuutikum, dad yahow guryihiina ku tukada, fa ina afdala asalaati salaatu almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Maxaa yeelay salaad waxaa ugu fadli badan salaada qofku uu ku tukada gurigiisa salaada waajibkaa marka laga reebo, oo salaada waajibkaa waxaa lagu tukanayaa masaajidka, oo masaajidka ayay ku fadli badan tahay.
Baabu sawmi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay hada kani baabu sawmi rasuuli illah, rasuulka Ilaahay calayhi asalaatu wasalaam soonkiisa baabkii ka hadlayay weeyaan. Can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey oo labada sheekh ka wariyeen, Bukhaari iyo Muslim, radia allahu canha, Ilaahay raaliha ka noqday, qaalat waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yasuumu mid sooma ayuu rasuulku ahaa calayhi asalaatu wasalaam, xataa naquula ilaa aanu nidhaahno laa yuftiru, rasuulku maba afurayaba, oo soonka uu soomayo maalmo fara badan ayaabuu isku xigsiin jiray, ilaa qofka rasuulka arkaya ee ka warhaya uu yidhaahdo rasuulku malaha maba afurayaba ee soonunbuu ugu haynaya. Wa yuftiru, wuxuu rasuulku ahaa mid afura calayhi asalaatu wassalaam, xataa naquula ilaa aanu nidhaahno laa yasuumu, nebigu malaha soomi maayaba. Mararka qaarkiina waa afuri jiray oo soonkuu nebigu iska dayn jiray, ilaa qofka rasuulka ka warqaba uu yidhaahdo malaha rasuulku soomi maayaba. Yacni marna soonkuu aada iskugu xigsiin jiray, marna nebigu waa nasan jiray calayhi asalaatu wassalaam. Famaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, maan arag rasuulka Ilaahay bay leedahay Caaisha, oo istakmala dhammaystirtay siyaama shahrin, bil soonkeed, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane. Maan arag rasuulka oo bil dhammaystiran sooma bisha Ramadaan marka laga reebo, oo bisha Ramadaan dhammaystirkeedu waa waajib. Wamaa ra'aytuhu, maan arag akhara siyaaman minhu, mid nebiga uga soom badan, fii Shacbaana, bisha Shacbaan. Bilaha kale Ramadaan aan ahayn bishuu nebigu ugu soonka badnaa waxay ahayd bay leedahay Shacbaan. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay. Wuxuu halkan sheekhu u soo arooriyey xadiidkan si uu inoogu tilmaamo soonkii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, kii waajibka ahaa iyo kii sunnaha ahaa, labadaba waa lagaga hadlaa. Halkan waxa ay tilmaamtay Caaisha bisha Ramadaan oo keliyaata rasuulku inuu dhammaystiri jiray soon, yacni bil uu dhammaystiro Ramadaan baa jirtay, waana soonka waajibka. Soonka aan waajibka ahayn biluhu ugu soonka badnaana Shacbaan inay ka mid ahayd oo in badan uu ka soomay ayay markaa inoo sheegtay. Waqtiyada kalena mararka qaarkii soonka uu isku xigsiin jiray, mararka qaarkiina afurnaanta uu isku xigsiin jiray. Marka waxyaabaha soo arooray oo soonkooda nebigu inoo tilmaamay, siyaamu lithnain waalkhamiis baa ka mid ah, isniinta iyo khamiista in la soomo, nebiguna uu soomi jiray calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ka mid ah in bil walba 3 maalmood laga soomo, bil walba 3 maalmood in laga soomo, yowmu Caashuuraa in la soomo, yowmu Carafa in la soomo. Soonankii rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey ayaa markaa kuwaasi ay ka mid yihiin. Soonka markay culimmadu ka hadlayaan laba arrimood bay u qaybiyaanoo, mid waa sawmun cani lmufatiraat alatii hiya atacaamu waasharaabu wa shahwatu lfarji, in laga soomo waxa soonka jabiya, markuu qofku af xidho, markay qoraxdu marka waagu baryo ilaa inta gabalka uu ka dhacayo, oo cunadii iyo cabitaankii iyo shahawaadkiisii uu ka soomo. Tacaynkaasiyaa xilliga Ramadaanta waa waajib, xilliga Ramadaan aan ahayna waa sunna, waa soonkii sunnaha ahaa, waa soonka naqaanay soon markii la yidhaahdo loo fahmayo. Soonka labaadna waa assawmu cani alxaraami waalaathaam, in laga soomo xaaraanta iyo dembiyaasha. Wahada waajibu fi jamiici alawqaat, xilli walba qofka waxaa la rabaa inuu noqdo xubnihiisu qaar sooman oo ka soomaya dembiga iyo xumaanta, oo dhegteenu ay soonto, xumaanta dhegeysigeeda ay ka soonto, carabkeenu uu soomo, indheheenu ay soomaan, gacmaheenu ay soomaan, lugaheenu ay soomaan, oo loo jeedo inuu qofku uu iska ilaaliyo kana fogaado waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday. Taasaana qiimo weyn iyo fadli weyn Ilaahay agtiisa leh, inuu qofku muxaramaadkii wixii loo diiday uu ka dheeraado oo uu ka fogaado. Soonka sunnaha imaanshaha lala imanayo Axaadiis kale rasuulku wuxuu inoogu sheegay calayhi asalaatu wasalaam wanaagga iyo fadliga ay leeyihiin inuu qofku hal maalin Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii u soomo. Wuxuu inoo sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu maalinta Ilaahay daraaddii u soomay uu kaga fogeynayo naarta 70 sano in loo socdo. Wuxuu rasuulku inoo sheegay Isniinta iyo Khamiista in la soomo oo soonkooda la badsado, maadaama camalka Ilaahay subxaana wa tacaala loo bandhigayo. Rasuulkuna uu jeclaa inuu soomo Isniinta, mar hadday tahay xilligii rasuulku uu dhashay maalintaa Isniinta. Dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam xuska la xusayo, wuxuu rasuulku ku xusay soonuu soomayo, waa ka adiladu ay tilmaamtay. Xusaan kaa ahayn oo lagu xusayo nebigu uu sheegay ama asxaabtiisu ay sheegeen ma jiro. Oo qofka dhalashada rasuulka xusayaa wuxuu ku xusayaa siduu rasuulku u xuso ah in la soomo, ee maaha xaflada in la qabto ama mawlid waxa loo yaqaano la sameeyo oo wax hadyigii rasuulka khilaafsan calayhi asalaatu wassalaam. Baabu qiraa'ati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay hada kani baabu qiraa'ati rasuulillaah, rasuulka Ilaahay aqrintiisii uu Qur-aanka aqriyi jiray ayuu kani baab u yahay. Can Qataadata qaala, Qataada waxaa laga wariyey oo Bukhaari uu ka wariyey, qaala wuxuu Qataada yidhi: su'ila Anasun radia allahu canhu, Anas baa la weydiiyey, kayfa kaanat qiraa'atu nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga qiraa'adiisa iyo aqrintiisu sidee bay ahayd? Waxaa loo jeedaa aqrintii nebigu Qur-aanka uu aqriyi jiray calayhi asalaatu wassalaam. Oo axaadiis kala duwan baa baabka lagu soo arooriyaaye, guud ahaan waxay ka hadlaysaa aqrinta rasuulka uu Qur-aanka aqriyi jiray, in codka sare loo qaado ama hoos loo dhigo, istaagga uu rasuulku aayadaha ku istaagayo, dheeraynta uu dheeraynayo, tartiilka uu tartiilinayo, codkoo la wanaajiyo, waxyaabaha caynkaasi ah axaadiistii ku soo aroortay ayaa halkan waxa weeyaan lasoo arooriyaa oo lagaga hadlaa. Marka hal xadiid ayaa sheekhu uu ka soo qaatay uu ku soo aroorinaya. Faqaala, waxa uu yidhi Anas: kaanat maddan, qiraa'ada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd mid waxa weeyaan jiidan, yani rasuulku waa jiidi jiray, ay kaanat qiraa'atuhu maddan, miduu nebigu Qur-aanka uu jiidayo ayuu ahaa. Bimacnaa kaana yamuddu maa yaxtaaju ilaa maddin, wuxuu nebigu jiidi jiray meesha u baahan in la jiido, oo meesha mad waxa weeyaan loogu talagalay iyo jiidis la jiidayo, rasuulku wuxuu ahaa mid jiida calayhi asalaatu wasalaam. Madka iyo axkaamtiisana dee culimmada Qur-aanka ka warrama ayaa si mufasaloo kala dhigdhigan ugaga hadla kutub atajwiid, kutubta tajwiidka iyo qurxinta Qur-aanka la qurxinayo kutubta laga qoray, in waxa weeyaan Qur-aankii la jiido, mad waajiba iyo mad jaa-isa ayaabay u kala qaybiyaan, xaalaadka uu jaa-iska yahay, xaalaadka waajibka uu yahay, inta la jiidaya inta ay tahay, waxaasoo dhan meelo loogu talagalay oo lagu barto ayaa markaa jiro, kutubu tajwiid ay ka mid yihiin. Uma qara'a, deeta wuu aqriyey bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu leeyahay muddu, wuxuu nebigu jiidi jiray calayhi asalaatu wasalaam bibismi illaah, bismi illaah ayuu jiidi jiray. Oo bismi illaah lafdu jalaalaha Allah jiiditaan baa ku jira. Allah laamka dambe iyo ha'da waxaa u dhaxeeya mad, almaddu abiici ayaa loo yaqaanaayo, waa madkaa dabiiciga ah ee xarafka alifka in la aqriyaaba suuragal ayna ahayn, wowda iyo ya-duna waa la mid eh ilaa la jiido. Inta la jiidayaana waa laba waxa weeyaan laba xarako ayaa la jiidayaa. Bismi illaah. Wayamuddu, wuxuu ahaa mid jiida nebigu biraxmaan, Arraxmaan waa uu jiidi jiray, Arraxmaan oo miimka iyo nuunka alif la jiidayo ayaa u dhaxaysa. Wayamuddu biraxiim, Alraxiimna nebigu waa jiidi jiray, Alraxiim oo xa'da iyo miimka yaabaa u dhaxaysa, taasaa la jiidaya Alraxiim. Haddii la xidhiidhinayo bismi illaahi araxmaani araxiimi lagu xidhiidhiyo aayadda dambe, madku waa almad aabiici oo laba xarakuun baa la jiidaa. Haddii laakiin lagu istaago Almad alcaarid lisukuun waatay culimmadu ku magacaabaanoo ilaa lix xarako ayaa markaa la jiidi karaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, waxoogaa laba in ka badan waa la jiidi karaa. Almuhim, xadiidku wuxuu tilmaamayaa in nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu qur-aanka madi jiray, meeshii mad u baahan inuu jiidi jiray ayaa markaa uu tilmaamaya. Waxyaabaha la tilmaama halkan waxaa ka mid ah oo qiraa'ada iyo qur-aan akhriska nebiga calayhi asalaatu wasalaam marka laga hadlayo, inuu nebigu qur-aanka marna hoos u dhigi jiray, marna uu kor u qaadi jiray. Oo markii Caaisho la weydiiyey nebigu qur-aanka ma kor buu u qaadi jiray mise hoos buu u dhigi jiray, waxay tiri: Kullu dalika qad kaana yafcal, dhammaantaa rasuulku waa uu sameeyey. Qad kaana rubamaa asara wa rubamaa jahara, mararka qaarkii nebigu codka sare u qaadi jiray, mararka qaarkiina hoos buu u dhigi jiray. Oo codkiisa marka cid uu ku dhibaya ayna jirin, qofku kor buu u qaadaya. Haddii cid kale oo ama huruda ama ka agdhow ay jirtana, hoos buu markaa u dhigayaa. Dhexdhexaadka in laga dhigaana waa sida ugu fiican adiladu ay tilmaamtay. Waxyaabaha halkan la sheego waxaa ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu aayadda madaxeeda uu ku istaagi jiray. Aayad walbaba markay dhammaato rasuulku waa istaagi jiray. Umu Salama waxay leedahay: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yuqaticu qiraa'atahu, qiraa'adiisa mid jarjara ayaabuu ahaa, oo wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma yaqif, waa istaagi jiray. Alraxmaani alraxiim, haddana wuu istaagi jiray. Maaliki yowmi iddiin, wuu istaagi jiray. Qaabkaasuu rasuulku u aqriyi jiray calayhi asalaatu wasalaam. Wax dhibaataa ma laha haddii laba aayadood la isku xidho, laakiin qaabkuu nebigu u aqriyi jiray marka la rabo in loo aqriyo waa in aayad aayad loo aqriyo. In fara badanna qur-aan akhristeena way ka maqan tahay. Waxaa laga yaabaa qofka qur-aanka aqrinaya aayadaha inuu isku dardaro. Dembi ma aha, loomana diidin, laakiin waxaa kasii wacan hadduu qofku aayad walba markuu aqriyo uu istaago. Sidaasaa marka ay ku fiican tahay. Baabka xiga, baabu bukaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ay hada kani baabu bukaa'i rasuuliillah, rasuulka Ilaahay oohintiisii uu rasuulku ooyi jiray ayuu baabu yahay. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi: iqra' calaya alqur'aan, qur'aanka igu dul aqri. Rasuulkaas sidaa leh, Cabdullaahi ibnu Mascuudna uu ku leeyahay. Qaala, waxa uu yidhi: faqultu, waxaan yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, aqra'u calayka, ay aqra'u calayk, hamsatu istifhaam baa xadfan, miyaan kugu dul aqriyaa? Wa calayka unzil, iyadoo qur-aanka adiga lagugu soo dejiyey oo qur-aanku adiga uu kugu soo degay, miyaan kugu aqriyaa? Qaala, wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: innii ashtahii, anigu waxaan jecelahay, an asmacahu min gayrii, inaan qur-aanka ka maqlo cid aan aniga ahayn, ee markaa igu dul aqri. Faqara'tu, waan aqriyey, annisaa'a, suuratu nnisaa, suuraddaasuu saxaabigu furfurtay. Xataa idaa balagtu, ilaa aan markii aan gaadhay, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, aayaddaa markii aan gaadhay oo macnaheedu yahay fakayfa, nebi Allow, arinku sidee buu noqon doonaa, idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, ummad walba markaanu mid ku markhaati kacaya aanu waxa weeye ula nimaadno oo kii ku markhaati kacaya la keeno, wa ji'naa bika, adigana aanu ku keenno, calaa haaulaa'i shahiida, adigoo kuwaa ku markhaati kacaya ummadaada ah. Halkaa markaan soo gaadhay ayaan rafactu ra'sii, madaxaygan kor u qaaday buu saxaabigu leeyahay. Aw ama khamazanii rajulun, nin baa iqanjiidhiyey, ilaa janbi, dhinacayga fadhiyey. Farafactu ra'sii, madaxaygii baan kor qaaday. Fara'aytu, waxaan arkay, dumuucahu, nebiga ilmadiisiiyo tasiilu da'aysa, isagoo nebigu ilmaynaya oo waxa weeyaan ilmadiisii burqatay ayaabaan arkay buu leeyahay. Muttafaqun calayhi, Xadiidka waa la isku waafaqay, wallafdu limuslim. Markaa rasuulku wuxuu ku yihi xasbuk, halkaa ku dah. Deeta markuu saxaabigii rasuulkii eegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay rasuulka oo indhihiisu burqanayaan oo ooyay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka wuxuu ahaa addoomaha Ilaahay kuugu cibaadada badan leh, ugu alla ka cabsiga badan leh. Marar kala duwan waxaa la soo wariyey oohintiisii, asbaab kala duwan iyadoo loo sheegay oohintiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oohintiisu waxay la mid ahayd qosolkiisa xagga codka marka la eegayo, oo muu ahayn mid oohintiisa codkeeda kor u qaada oo cod aada u sareeya mid ku ooya muu ahayn, siduu qosolkiisu oo u ahaa midaan cod dheer lahayn. Ee rasuulka indhihiisu way ilmayn jireen, way burqan jireen, laabtiisana waxa weeyaan gariir ama waxaa laga maqli jiray guux baa laga maqli jiray. Mar rasuulku waa ooyi jiray isagoo qof dhintay u naxariisanaya oo naxariis uu qof uu ka naxay ama u naxariistay sababteeda u ooyaya. Marna wuxuu rasuulku u ooyi jiray calayhi salaatu wasalaam shafaqo iyo naxariis fara badan oo ummaddiisa uu hayo oo cadaab iyo ciqaab uu uga baqayo. Wuxuu nabigu u ooyi jiray mararka qaarkii khashyatan lilaahi subxaanah, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ay ku kaliftay. Markuu qur-aanka maqlo rasuulku waa ooyi jiray. Mar wuxuu u ooyi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam ishtiyaaq wa maxaba wa ijlaal lilaahi subxaanah, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u xiisay oo jecel oo Ilaahay subxaana wa tacaala weyneynaya. Inankiisii Ibraahim markuu dhintay, labadiisa ilmood ayaa markaa labadiisa indhood ayaa ilmeeyey oo waa uu ooyey. Markii nebiga la weydiiyey, nebi allow miyaad ooyeysaana? Wuxuu rasuulku yihi haa, ina alcayna tadmac waalqalba yaxzan walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Qalbigu waa murugoonayaa, ishuna way ooyeysaa, odhan mayna rabbi wax raali gelinaya mooyaane. Wa innaa bifiraaqika yaa Ibraahiim lamaxsuunuun, inaad naga tagtay Ibraahiimow qaar ka murugoonaya ayaanu nahay. Saasuu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay. Oohinta caynkaasiyo qofka uu ooyayaa waa mid tilmaamaysa alla ka cabsi iyo qalbigiisa oo dabcay oo jilcay. Waana wax maanta xaalkeena guud markaynu fiirinno aada iyo aada inoogu yar. Taasna waxay tilmaamaysaa qalbi engega in fara badan oo xaalkeena ka mid ah haysta. Haddii si walba qur-aanka laynoogu dul aqriyo, in waxa weeyaan qalbigeenu uuna arrinka caynkaasiya khushuuc iyo waxa weeyaan cabsi ayna ku iman. Qalbigu markuu engegana waa caynkaa. Marka waxaan u baahannahay quluubteena inaanu dabcinno oo la jilciyo. Dadka mu'miniintana Rabbi wuxuu ku tilmaamay waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala marka la xuso qalbiyadoodu ay baqaan, indhahooduna ay ilmeeyaan. Saasaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Darsigeena caawa halkaan ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.